Dastuurka in yaroo taariikhaan kaga noqonayaa, waxaan ahaa raggii bilaabay, raggii wax ka bilaabay baan ku jiray, idinkuna dheerayn maayo. Maanta wixii loo baahnaa iyo maxaasiinta dastuurku leeyahay rag baa ka hadlay fusaxo ah oo culamo ah oo garanaya dastuurka garanaya ka hadlay soo akriy. In yaroo taariikhaan dib ugu yarlaabay waxay tahay mar wal oo dastuurkaa la qorayaba beesha bartanka taallamay xukumeen. Shan beelood baa Somaliland ka koobantay, laba beeloodoo bariya iyo laba beeloodoo galbeeda iyo beel bartanka. Mar waloo dastuurkaa la qorayaba, xataa markii ugu dambaysay baarlamanka, beelaha bariga mid abaa ka guddoomiye ah oo baarlamankana ka guddoomiye ah. Kolkii shirweynahan la fadhiyey oo 15 ninna lagu magacaabay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar baa ka guddoomiye ah oo beelaha galbeedka. Kolkii ka horreeyey baarlamanka aan la bilaabay, aniga Sheekh Maxamuud ba la bilaabnay, unug ugu horreeye baarlamanka waxaa ka guddoomiye ahaa Cilmi Xirsi oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka imika inta ah. Halkaa waxaa idinka tilmaamayaa inaan cid gooniyii wadanin ee miisaanka la ilaalinayay qabaa'ilka iyo degmooyinka. Diinta islaamka iyadu waa jawharka la ilaalinayo, haddana ijmaac baa la ilaalinay inaan miisaankaasi ciirin. Ijmaacuna waa ogtiino, culimaatiina waa ictibaariyo. Dadku amsaar buu noqdo, caalamku waxay noqdeen waddanno. Kolkaa waddan walba inta ahlulxalli waalcaqdiga ah, salaadiinta iyo ragga baarlaman ku jira, wasiirada, culimada, intaasoo dhan rag baa lagaga soo daray. Yaan ka tallaabinay markaa hore baarlamanka waxaa isaga hooseeyey Xasan Cilmi Xirsi oo beesha reer Saylaca iyo ina Xaabsade oo beesha reer Lascaanood. Dastuurka tawaasunka reernimada horta sidaasaa loo soo ilaaliyey. Waxaa yimid dadka samaynaya noocyadoodii waxay ku takhasuseen. Marna shan culimaa baanu ku jirnay, marna saddex baanu ahay. Kolka dambe laysu hufayey 15-ka quraa layidha 15-keena soo hufa oo isu geeya dastuurkii Suudaanigu qoray iyo kii baarlamanku qoray. Saddex culimaa baanoo saddexdayadii baa layidhi midkiinba qayb baa madax ka tihi. Saddexdii qaybood midba nin sheekhaa madax looga dhigay. Halkaa waxaa idinka tusayaa tawaasunka iyo isu miisaanadda inaan dheeli aana imanin ayaan idinku dareensiinaya. Waxaana uga golleeyahay haddii ijmaac ku dhacay oo ahlulxalli waalcaqdi, dimuqraadiyadda la sheegay waa imikayna saamaynaysa, ahlulxalli waalcaqdi baa baaskareeyey. Inagu waxaynu garanaynaa culimadeenna usuuludiinka, usuululfiqiga, ijmaacu inaanu ta'wiil yeelan karin. Waxallaa wixii kale ta'wiil bay yeeshaan, dhan baa loo leexday, laakiin ijmaacu ta'wiil ma yeesho oo sidan buu ixtimaalayay, sidan buu ixtimaalayay ma noqoto. Ahlulxalli waalcaqdi dadkii waxna furayey waxna xidhi karayey ayaa u fadhiistay oo soo baaskareeyey. Niyad wanaagsan ubaa dadka loogu soo gudbinaya oo caalamkaa lagu dayanayaa in loo footeeye. Ahlulxalli waalcaqdi baa isku raacay. Waxaa akhriyi doontaan kutub badan oo usuul fiqiga ijmaaca kol haddii ummad ijmaac meel taalla ijmaac dhaco, ninkii weydaartaa wuxuu noqonayaa inamaa ya'kulu dhi'bu min alghanami alqaasiya, laxda fogaatay meel yar durugtanba bahal ku cuna. Waxa intaa weheliyo waa idinku baraarujinayaa, idiin sheegi maaye. Ninka ijmaaca khilaafa dembina wuu qaba, ka dunida wuu qaba, oo alkhiyaanat alcudmaa baa la yidhaha xagga dastuurka iyo qawaaniinta. Oo ninka ummaddu waxay ku heshiiso garab mara in maxkamad la saaro oo wixii la gaadhan waa muta. Xagga ilaahayna ummadda wuxuu ka qabaa dembi oo laa tajtamicu ummatii cala dalaala baa xadiis ku soo aroray Tirmidi uu warinayo. Markaa waxa weeyaan sida imika akhyaarta culimmadu iyo wasiirkuba u hadleen, midhashaa Cali waa magacun baa kol haddaan meesha imid raggii wax ka qoray ha hadlaan unba, hadal badanoo aniga iyo hadhoo qiimo badan ma jiro. Sidaynu uga tabaabushaysan lahayn haddaan mid yar ku noqdo, waxa culimmadu taqaanaa yuxmalu almutlaqu cala almuqayad. Hadal guud ahaan loo yidhaaho iyo hadal dabran, hadalka dabarka ah baa xukuma hadalka. Dastuurka markaynu qorayna dabaraanu u yeelay, hadallana waa qayan yihiin, saasay u qoran yihiin, qaarna dabar baanu u samayn. Masaladan diinta islaamku uunba ah marjaciyat alqawaaniin, waa diinta islaamka. Wixii diinta islaamka aan waa debadda. Qodobkaasi dacalbaha kaga yaallo, Waxaa looga dhigaya dabar qawaaniinta farciga ee la samayn doono iyo kuwan usuululfiqiga ah ee dastuurka. Waxaana wax caalam alislaamiga imanka ku cusub maahe, axkaamu suldaaniya garanaysaanoo Imaam Maawardi uu qoray. Dowladuhu waxay samaystaan mar walba, waxay samaysan jireen namad. Cumar binu Khadaab waa kii la hadlay ninkii la odhan jiray Hormus, kitaab qiimo badan oo Ilaahay idin soo dejiya haysataan, weli dowlad meedaa noqon buu yidhi Hormus. Hadda waxaan kula talinayaa buu yidhi, dowladdu waxay u baahan tahay wax imika inaga inuu naqaano dastuur. Maxaan qabtaa buu yidhi Cumar binu Khadaab. Dawaaweyn samee buu yidhi, diiwaanka arsaaqda ciidanada, diiwaanka haddii Alla ka dhigo cuqubaadka iyo dunuubta, diiwaanka madaalimta oo ciddii cabanaysa eegta, dawaaweyn bimacnaa waa imika halkan u naqaano wasaaradda samee. Marka caalamka kolba duruuftu marayo, caalamka islaamku daba socod maha, wuu lahaan jiray, waxa isbedbedelaya magacyada. In yaroo ereyga la yidhaha addastuur amba alqawaaniin waa dakhiil, waa ereye aynu hore u qaadan jirnay maaha. Kutubta casrigeena dee dastuurka iyo usuul fiqiga si unbay u wada yaqaanaan. Waa bunuud waaweyn, waa ereyo buurbuuran oo lagu ilaalinayo majaraha iyo sida wuxu soconaya. Qawaaniintiina waxay noqotoon fiqhin bay la macno noqotay. Mid baa wuxuu qoray caalimahoo Masriya Ashariya, dastuur alakhlaaq fi lqur'aan buu yidhi, Maxamed Daraas. Dastuur alakhlaaq, isagu sidaynu dastuurka uga naxayna ugama naxay, dastuurka macnihiisuu garanaya, wax lagu heshiiyey ama wax Ilaahay inoo gartay. Waa kan sheekhu wasiirku lahaa qur-aanku waa dastuur samaawi. Marka waxa weeyaan qur-aankuna waa is ogtiina, waa mujmal, inta badan wax yar baa ku jira qur-aanka, wax nusuusa. Nas waxa le waa min manasati alcurs, halka ninka aroosku fadhiisto, yacni meel caddoo muuqata oo lagu murmi karin. Qur-aanka wax yar baa, inta kale waxa weeyaan ixtimaala, ma daahir baa, ma adhar baa, ma caam baa, ma khaas baa, ixtimaal wuxuu yeelanayaa macnayo badan oo ama laba macno ama inka badan. Laakiin qur-aanka waxaan laba macno lahayn wax yar baa ku jiraa amaba kuma jiraan. Waa siduu khaali u noqday, kitaab khaalida oo waaray u noqday ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Waxa weeye sidaas u buurayo, waa dahabkaa dhankii laga joogsadaba. Aqrabu tashbiih dee dahab baan malaha garanayna, dahab iyo wax walba ka qaalisanay. Waa hadalkumaa nagaga soo dhacay, dahab iyo wax walba ka qaalisan. Kolkaa in dadkii fahmay ay istimbaadiyaan oo sida ciirtiya subaga loo lulo oo meel walba wax lagala soo baxo ayaa culimadana muhiimaddeeda ay noqotay, ama muhiimaddii Mustafa ay ahayd.